Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maantay. Waa idin salaamayaa marka hore salaanta islaamka, odayaasha, maamulka, saraakiisha, dhallinyarada, culamaauddiinka, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan waa salaamayaa marka hore. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maantay dulmi lagu samaynayo gobolka Hiiraan, oon annaga aan joogno caasimaddiisa, annagana maamulkiisa heer gobol iyo heer degba aan mas-uuliyin ka nahay. Dadka reer Hiiraan, dadkii Alla ugu calfana ay joogaan, dowladda Hirshabeellena ay wakiil uga yihiin, dadka reer Hiiraanna ay wakiil u yihiin. Dowladda Hirshabeelle waa dowladayni, dowlad kalama qabno. Waxaanan rabnaa inaan sharafkeedha ilaalinno, dowladnimadeedha ilaalinno. Wixii cadow ku hooy cadowgayna noqdaan. Dowladnimaduna ma ahan qofna, ma ahan qolona, ma ahan kooxna, ma ahan. Dowladnimadu waa wax laysku darsaday oo dadkii labadaas gobol joogiyey ku heshiiyeen, ay isku darsadeen, nibana saami ka fadhiyo. Annaga wakhti dheer ayaan Hirshabeelle ka soo shaqaynaynay. Dadkii soo aasaasay aan ka mid ahay hal abuurkeeda, ee qaarna dhinteen, qaarna nool yihiin. Dadkii wakhtiga dheer ku soo bixiyaan ka mid ahay, dadkii dhiig iyo dheef ku soo bixiyaan ka mid ahay. Dadka reer Hirshabeelle oo hadda mas-uuliyadda haya, qofka siyaasi ahaan ugu da'weynaana, dad badan oo iga dhalin badan sanadka waa inuu jiro waa laga yaabaa, laakiin waxaan isleeyahay qofka ugu haara badanaad tahay, qofka ugu takano badanaad tahay, qofka ugu eeda badanaad tahay, qofka qodxaha ugu badan ku jaban yihiinaad tahay Hirshabeelle aladligeer, qofka deynka ugu badan ku qabaad tahay si Hirshabeelle u dhisanta la'adligeer, qofka meydka ugu badan in Hirshabeelle suurto gasho ku duugayaan ah, dhaawaca ugu badanna ku daaweeyaan ah. Mar hadday saas tahay, markaanu Hirshabeelle milkiilayaasheedhaan ka mid ahay. Hirshabeellena dadka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha dhexay ka dhexaysaa. Waxaan ku tagrifalayaa kuwa aan Hirshabeelle iyo Hiiraanba meel ka deganayn aa xubno badan ka haysta, laakiin wax lagu wada heshiiyey oon heshiis lagu yahay waayo. Waxaan halkaa ka salaamaynaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Waxaan kaloo halkaas ka salaamaynaa golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka meel kastay joogaan, maamulada labada gobol iyo degmooyinkooda, shacabka labada gobol iyo degmooyinkooda. Salaanta islaamkaan hawada u marinaynaa. Waxaan leeyahay Hirshabeelle addikaa iska lehe, dulmina ha yeelina, dayacana ka ceshada. Xoola dadka iska leh, wax kasta dadka iska leh ayaa wanaagsada, Ilaahayna u tala saarta. Ma ahan in Hirshabeelle xun tahay, ma ahan in Hirshabeelle qurux daran tahay, laakiin waxaa qurux daranu maamul xumada waaye, waxaa qurux daranu cadaalad darrada waaye. Annaga maanta shirkan jaraad waxaan ka qabanaynaa madaxweynaha Hirshabeelle cadaalad darrada uu ku sameeyey gobolka Hiiraan oon Hirshabeelle wakiil uga nahay, dadka reer Hiiraanna wakiil uga nahay. Cadaalad darradaas waxay tahay, maalinka uu madaxweyne noqday iyo ilaa hadda la joogo waa muddo sanad iyo 2 sano ku dhow waan u malaynaa.
Hiiraan Maxamed Cabdi Waare inuu dhibaato u geysta moogiye, maalin caagbiya kuma soo kordhin, maalin iska rogo ciida kuma soo kordhin, maalin bustoolad amniga lagu sugo kuma soo kordhin, maalin xaajiyo ciidanku fuulo kuma soo kordhin. Muddo 2 sano ku dhadhowna waxuu lahay lacagta koontaha lagu shubay Hiiraan, maamulku yousan biil qaadan, ciidanka amniga yaan wax la siin, World Bank-na systemka loo marsiina, kadibna World Bank-na la barwaaqaynaahoo wax kale loogu bedela. Labadaas sana World Bank baarlamaanka Hirshabeelle wax mushaarow siiye ma maqal, golaha wasiirada Hirshabeellena wax mushaarow siiye ma maqal, booliska, ciidanka booliska ee Hirshabeellena wax mushaarow siiye ma maqal. Hiiraankii lacagtaas laga qaadayana iska rogo ciidana laguma soo celin, bustooladna laguma soo celin, xaajiyana laguma soo celin. Heer dadka reer Hiiraan inay isnacaan, ay siday isku xigaan ay isku nacaan oo gaadhsiiyey. Sababtu waxay tahay jifo kasta sidii gorgorado dukaan suran oo midba toog la gorgorinaa oo 3 biloodba mid kor u qaadaya, 3 bilood kadib midkaasu waxuu rabo mugo xoogaa ka coslaysto, mid kale ku bedela. Ilaahow berimay kama helnee, wuxuu yidhi ninkii, ilaahow berimay ka helnee baadiha lagu gelin. Ilaahayow madaxweynenimo lagama raacdee, Ilaahayow uusan dadkayna isku dirin. Wax mugow magacaaba cadaaladdarow ku magacaaba, wax mugow dhiiba cadaaladdarow ku dhiiba, warka mugow sheegaa beenow dadka u sheega. Wadaadaduna waxay loo sheegeen qofka mas-uulka ah oo hogaamiyaha ah hadduu dadkiisa been u sheego, waa nin cid abaar joogta iyo u sahniyey meeshii roobkii galay meelaan he yidhi waa fiicneedaha loo raro. Ilaahayna maalinta yoomalqiyaama marna ma damoodaan layidhi iyo malaa'igiisu. Culummadiina waa dhegaysanaya, igu soo beynid hadda. Walaalkay Maxamed Cabdi meeshaan mugou imaanayay, aniga waxaan joogay buundada Ceelgaal oo biyihii roobkii faraha badnaa gooyey. 5 habeen iyo 6 habeen waxayd ma ogyahay iyadoo roob igula da'ayo oo u yimid, waa yimid 6 saacoo habeennimo anoo Ceelgaal roob igula da'a ah, wiilal yaryar oo asiga uu adeer iyo miduu yahay iyo miduu abti u yahay ah ee yidhaheen madaxweynaha biri imaanaya, aniga gobonatoora iyagu soo waco, guddoomiye biriyaan kuu imaanay, ogow ima soo dhihin. Wiilashaas dhalo la soo xiriiro adeerka u yahay aniga iisoo sheeg. 6 saaco habeenimo uu isoo sheeg. Subaxiina meeshaan kolay ka soo galay, eerboorkaan ka soo dhoweey, qolkaygaan uga baxay, halkaasaan deeq iyo dayn ku siinay asiga waftigiisa. 20 taasoo casho ila joogay, maalin gobolka Hiiraan oo wakiilka uga ahay wax igama weydiin. Wuxuunu la showrshowraayay taliyaasha ciidamada, maamulka inta iga hoosaysa. Warkiisuna waxuu ahay maayarka magaalada ayaa xukuma guddoomiyaha degmada iyo warar u eg iyo warar u eg. Maxamed wuxuu gaaray asagoo madaxweyne Hirshabeelle ah inuu keelaayada Beledweyne cashuurta laga qaado ilmaha jooga lacagta ma qaadan kartiin uu yidhaah, asugu ka xisaabiyo asagoon anaga loo sheegin. Anugu weligay intaan meeshaan gonotoro ka ahay bangina ma tigin, keellaana ma tigin, shaqaalana isma arag. Ninka igu xigaan u diraa waxaas beledkaa wixii yimaadana guddoomiyaha degmadaan u diraa. Haddaan intaan jooga saasaan samaynaa haddii Alla idmo. Wax alla wixii beesha caalamka ku deeqday Hirshabeelle ama dowladda Soomaaliyeed ku deeqday Hirshabeellena gobolka Hiiraan wax kama soo gaarin. Hadday gaadiid ahaayeen, hadday shaqaale ahaayeen, nuuc kasta ay yihiin, gobolka Hiiraan wax kama soo gaarin.
Intaan Hirshabeelle ka mid ahayn, waxaan mas-uuliyiinta Hirshabeelle ka codsanaa gobolka Hiiraan in gobolka Shabeellaha Dhexe Hirshabeelle waa ka dhexaysaaye, Ilaahayaad ka cabsatiin, aakhira wax laydiigu weydiine. Haddii galaas biyaa Hirshabeelle leedahay la keeno, labaha loogu dhigo. Hadday laba galaas yihiin, labada gobol hala kala siiyo. Dadka degana baalasi wixiisa lagu siiyo, xaquuqay wada leeyihiin. Eexloobow saddexaa ku ogaa la yidhi, ninkaad ka eexatay iyo ninkaad u eexatay iyo Ilaahay weynaa ku ogaa la yidhi. Waxaa hadda Hirshabeelle lagu maamulaa oo Maxamed Cabdi Waare inuu ku hogaamiye la rabo, Hirshabeelle roob ku degi mee. Haddii lagu fiirsadana waa laga daba lumaa. Wala xun qofkii iska diidana Ilaahay wax ka hadlay maa. Wax xun Ilaahay raalli kama ahan. Wala xun Ilaahay aba xumaanta diiday. Wax xun qofkii iska diida Ilaahay wax ka hadlay maa. Waree Hirshabeelle, Hirshabeelle haddi kaa iska lehe, qof hadduu koo xusmaynaa hor Ilaahay ka cabsoonayn ha ku dheelina Hirshabeelle oo xaquuqda dadka Hirshabeelle yaan la duudsiinin. Ilaahay ka cabsada, mas-uuliyaddiinna guta. Wasiiradu wasaaradooda ha ka shaqeeyaano, baarlamaanku sharciga ha ka shaqeeyo, shacabku ka wakiil yahay, maamuladu ha ka shaqeeyaano gobollada iyo degmooyinka. Madaxna ha la isku aado, amar ha la isi siiyo, waxna ha laga weydiiyo qof walba meeshii loo diro uu dowladda wakiil uga ahay. Dee waxaas haddii la yeelaa, qolo taagiyaal haysataa waxaas wax ka yar samayn jirtay, waana laga diido. Waa ogtihiin oo taagiyaashoodii meeshii u dambaysay iyo waa ogtihiin karabiinadii lagula dagaalamay, waa ogtihiin. Ilaahay walaxuna ka raalli ahaynoo dulmigu ma shaqay karaan, ma shaqay karaan. Maxamed Cabdi Waare meeshaa intuu lala joogana dulmiyow lagu samaynaayey iyo cadaalad darro, annagana waa ka xishoonayna. Mugo oon idila hadlo jawaab ka siiya wuxuu ka shaqaynahaan islahayn, lalama hadlinoo waa laga dhuuntay. Diyaarada ii fadhidaa soo loo libisano qolkii ka soo baxay, aniguna haddana gacanta ka qabana geed ku xira mayn. Waxaan dowladda Hirshabeelle u sheegaynaa oo madaxweyne ku-xigeen kuu sarreeyo, labadeenna gole, odayaasheeda, ugaasyadeeda, waxgaradkeeda, baarlamaankeeda dowladda dhexa ku jira iyo golaheeda wasiiradeeda dowladda dhexa ku jira, madaxweynaha Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa arrinta gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle in la soo farageliyo. Arrinta gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle in dowladda Soomaaliyeed iyo dadka waxgaranah oo Hirshabeelle soo farageliyaan ayaan codsanaynaa. Wuxuu Maxamed Cabdi Waare ka shaqaynaa ma qaadanayno, mana qaadan doonno. Maxamed Cabdi Waare ciidankii waardiyeynaayo oo Etoobiyaanku soo weeraray Cawo Madow oo waaga iyo salaadda mugiila dukaday ah, 10 saacaan isla saxuuranay, ciidan Etoobiyaan ayay kuwa Amisomaa imaanayo ma dhihin. Ciidankii oo qoryo isku haaya oo wiilashaas iyo waardiyeynaya suu kor looga haayo Etoobiya yani wataan ayaa anugu ku soo baxay. Alxamdulilah, nimankii AMISOM niman sharaf lay ahaayeen, Hiiraan wax badan ka soo maray ahaayeen, ama Etoobiyaan ha ahaadaano ama ha ahaadaan Jabuutiyaan, abaalaan u haynaa, wanaagaa laga dhexeeya, wada shaqaynaa laga dhexaysa. Ayaga waxaan ka codsanaynaa laftigoodu inay arrinta waxa meesha ka jira ay dowladnimo waa yaqaaniine, ay maandheydkooda kaliya ayna fiirsane, ee cid kastoo qaldan waxay ku qaldan tahay ama laga qaldan yahay ay fiiriyaan. Dadkan ka codsanayno inay garsoor loo noqdaan ayay ka mid yihiin. Annaga waxa Maxamed Cabdi Waare wax ku maamulaa ma yeelayno. Waxaan beesha caalamka u sheegaynaa oo dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa oo dowladda Soomaaliyeed u sheegaynaa oo dowladda Hirshabeelle u sheegaynaa oo shacabka Hirshabeelle u sheegaynaa, Maxamed Cabdi Waare wuxuu wax ku maamulaa aniga waa diidnay, aniga waa diidnay. Warkan sheegaana war Yuusuf Dabageed maahan, war Yuusuf Dabageed maahan warka aniga sheegaa, ee warkii reer Hiiraan ii dhiibeen waaye, waxgaradka reer Hiiraan warkay ii dhiibeen waaye.
Ugaasyada reer Hiiraan warkay ii dhiibeen waaye, odayaasha reer Hiiraan warkay ii dhiibeen waaye, ganacsatada reer Hiiraan warkay ii dhiibeen waaye. Shilin Soomaali Hirshabeelle inteeda kale waa laga qaataa, Hiiraan lagama qaato. Waxaana dhibaatadaas loogu horreeyey Maxamed Cabdi Waare mugow madaxweyne loo noqday. Wasiirka maaliyaddaa yidhi shilin Soomaali wax laguma qaadi kara, cashuurta dollara lagu qaado. Kadibna shilin Soomaaliga dadku waaba ku dhibaayay, mugaasaa laga tegey, dadkii maskiintahayna saasoo ku ba'ay. Maxamed Cabdi Waarena soo madaxweyne u noqday hal maalin kama hadlin dadkaa dhibaatadiisa. Haddaad u sheegtana wax kalou kaaga jawaaba. Aniga warkan ku hadlaa waxa waaye marka warkii reer Hiiraan ii dhiibeen, dad badan oo saaxiibanahay iyo dad badan oo madaxii ah iyo dad badan oo aan xushmad u hayo aan iska soo gaarna warka waa iireen, laakiin anugu khayaar malihiyo, reer Hiiraanaan madax u ahay. Waxay sheegi yidhaheen ana sheego u hayaa. Waxay reer Hiiraan ogol yihiin, laakiin waxay xaq u leeyihiin inay qaataan, waxayna xaq u lahaynna laga dhaafo. Maxamed Cabdi Waare soo Jowhar jooga intoona ii imaan hadduu dekareetayga soo saar lahaa xilka qaadisa, aniga hadduu gabadhii soo diray, hadduu wiilii soo diray, xilka waa ku wareeji lahaa. Awalaan markii xilka laga qaado waa wareejin jira, laakiin hadda dil kadib reer Hiiraan waxay iiraa inaan yeelow hayaa. Reer Hiiraana Hirshabeellay ka mid yihiin, madaxweyne ku-xigeenkaa madaxweyne ku-xigeen u ah, baarlamaankaa baarlamaan u ah, golaha wasiiradaha wasiiro u ah, waxgaradka reer Hiiraana iyo waxgaradka Hirshabeelle oo Shabeellaha dhaxaya Hiiraana dad u ah. Waxaan ka codsanaa dowladda federaalka, waxaan ka codsanaa dowladda federaalka oo dalka Soomaaliyeed mas-uulka ka ah, hadalkaas si fiican inay u dhegaystaanna waa rabi lahaa, inay aad ugu joogsadaan ee aad u fiiriyaanna waa jeclaa lahay. Dadka reer Hiiraan oo dadka Soomaaliyeed ood wakiilka ka tihiin ood mas-uuliyaddu haysiin ka mida, xaaladiisa si degdega uga soo gaara, si degdega u soo farageliya. Dalka adikaa dowladdii qaranka ka ah, dowladdii qaranka adikaa ah, qarankii Soomaaliyeed adikaa wakiilka ah. Baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka iyo xubnaha wasiirada ee ka soo jeeda Hirshabeelle waxaan ka codsanaa gobolka Hiiraan in degdeg degdeg wax uga qabtaan, iyo Maxamed Cabdi Waare waxaa ka dhex jira iyo xulufadiisa, Maxamed Cabdi Waare iyo xulufadiisa. Weligay madaxweyne Soomaali u madaxoo xulufo samaysana sidii nin oo shuftaha ma arag Maxamed Cabdi Waare ka hor. Dadkaaba madax u wada ahay horta anugu ye waxaan aan la samaysanaa kooxda xeeyihiin. Aniga dadkaaban madaxweyne u ahee, xaa kooxii daba dhigay? Qof walba wuxuu xaq u leeyahay maan idhaaho. Maxamed waa cafici waayday. Marka waxaan beesha caalamka u sheegaa oo dowladda Soomaaliyeed u sheegaa oo dadka reer Hirshabeelle u sheegaa, dadka reer Hiiraan waxaan isku sheegnay ina Maxamed Cabdi Waare madaxweynenimada Hirshabeelle ku fillayn. Hadduu gobolatoore ka jecel yahay dee istiqaala ha qoro, gobolatoorahana hawsoo madaxweyne ninkii meesha ka noqda ha warsado. Dowladnimo iyo madaxweynenimona ma ahan maamul hay-adeed ma aha. Waxaa laga yaabaa in wax badanoo dadka iskaga qaldan yihiin. Dee maamul hay-adeed ninka wax kuu dhiibaaba wax ku soo dheelaa muga horo, adigana ciddaad rabtaad wax siin kartaa, ciddaad rabtana waa u diidi kartaa. Laakiin wax dowlad saas maaha, dad wax isku darsaday saas maaha, dad baabu sheegin iskula joogaa saas maaha, saas laguma maamuli karo. Wax dad ka dhexeeyana sidii dukaamaad leedahay looma maamuli karo. Dadka maad dhashay adugu. Waxaan beesha caalamkuu sheegaa oo dadka Soomaaliyeed u sheegaa oo dowladda Soomaaliyeed u sheegaa, gobolka Hiiraan amnigiisa Iyo dhaqaalihiisa iyo sharafkiisa iyo dowladnimadiisa anaa Hirshabeelle uga wakiila, dowladda Soomaaliyeed anaa uga wakiila. Waxaan ku qaldana in laga qabtana ma diidaayo. Dadka reer Hiiraan waxay ku qaldan yihiin in laga qabtana ma diidaani. Waana idin sheego, anugu warkaan sheegaa, hadduu xun yahana kaligay malihi, hadduu san yahana kaligay malihi. Reer Hiiraanaa leh, reer Hiiraanaa iska leh. Hadduu eed leeyahay, reer Hiiraanaa iska leh. Hadduu ammaan yahana, reer Hiiraanaa iska leh. Reer Hiiraan dib u heshiisiintooda in wax laga qabto, Maxamed waa dhibe. Meelaan aaday oo baabuuraan shidaal ku shubto meel lagu diraa tiga haddaad tiraa, Maxamed waa kuu caroona. Ciidan boolisaan baabuur siiya ama bushaar siiya haddaad tiraa, waa kuu caroona. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ma dowladan ciidan loo samaynaynaa weligay arka oo haddana dowladnimo laga rabo? Walaalayaal, annaga waxaan ka cabanaynaa waa waxaas. Waxaan dadka reer Hiiraan u sheegaa oo dowladda Hirshabeelle u sheegaa oo dowladda Soomaaliyeed u sheegaa oo beesha caalamka u sheegaa oo AMISOMta lala shaqayda u sheegaa, heesa tarfoor amniga gobolka Hiiraan iyo dhaqaalaha gobolka Hiiraan iyo shacabka gobolka Hiiraan iyo siyaasadda gobolka Hiiraan anigaa guddoomiye ka ah oo wakiil ka ah, anigaana laygala macaamilaya. Maxamed Cabdiwaare wiil lallahow keensaday oo ilma adeer nahay oo yidhi lacagta ii aruuriya, mid kaloo xagga jira iigu soo dir. Wiilkaasu dadka reer Hiiraan ou ka mid yahee, hadduu dadka reer Hiiraan oo xukumo ku qanacsan yahana waxbaan isla meel dhigi doonaa. Hadduu Maxamed waxay isku sheegeen ou rabana, Maxamed meeshaan madaxweynew ka yahay, anigaa gobonatore ka ah. Mana jecli inaan wiilka ama xagto ama uu i xagto ama xaquuqdiisa aan wax u dhibo, ma jecli, mana jeclaan dooni. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Wixii su'aalan waa su'aali kartiin.
Mudane gudoomiye, waxa aad aad u dhalishay madaxweynihii maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waxyaabaha aad isku qabateen madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo adiga maxay?
Maxamed Cabdi Waare waxaan isku qabannay lacagta dhaqaalaha gobolka Hiiraan laga aruurinayo koontaa laygu shuba aan Hirshabeellena lahayn, gobolka Hiiraanna lahayn, adigana kaa warsamahay, wiilal yaryar iyo gabdhar yaraan u samaysana. Dadka shaqeeya ciidamada amnigana lacagta waa ka goyna, dad shacab ahna waa oon xisbi ka rabana waa u qayqaybinoo yoomiyaha la siiyaan leehay. Jowhar koonto ku taalaana lagu shubo agaasimaha madaxtooyada oo maamula iyo la yeeli mahaa ee Hirshabeelle waxay leedahay aan cayinno boqolkiiba lacagta soo xaroori. Gobolka Hiiraan waxaa lagu maamulaaho maamulka heer gobol heer degmo lagu maamulaana aan isla cayinno. Maxamed intaasaan isku qabanay, Maxamedna waa diiday.